Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Salaad Soomaali.
Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ciidamo ka tirsan AMISOM waxaa lagula eegtay xabadda suuqa xoolaha oo ka tirsan degmada Hidhwaa ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in miino nooca dhulka lagu aasaa agagaarka Baar Jowhar lagula eegtay gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan AMISOM, islamarkaana qaraxa kadib ay maqleen rasaas xoogan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa inuu jiro khasaaro ka dhashay qaraxaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu jiro dagaal toosa oo dhex maray ciidamada AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib qaraxa. Xalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa xaafadda suuqa xoolaha, waxaana hakad galay isu socodka dadka joog gaadiidka. Dhowr jeer oo hore ayaa gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan AMISOM waxaa lagula eegtay qaraxa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Salaad Maxmed, Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.